Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: maalinimadii Jimcihii shalay waxaa lagu aasay magaalada London Jamaal Maxamed Maxamuud oo ahaa wiil dhallinyaro Soomaali ah oo dhowaan lagu dilay gudaha xabsi ku yaala magaalada London. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ku maraya deegaano ka mid a Somaliland oo ay aafaysay abaarta ku dhufatay dalka, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha malaayiin xoolo dhaqato Soomaali ah. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ka wada hadleen ka hortagga burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada. Xarunta cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho ayaa wada qorshe wacyigelin iyo sidoo kale isugu jira hubinta qoondooyinka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay xaruntu qaar ka mid a haweenka weydiisay tacadiyada ama dhibaatooyinka ay kala kulmaan marka laga hadlayo arrimaha doorashada. Waxaa sii kordhaya cabashada odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed ay ka qabaan habka loo maamulayo doorashada xildhibaannimada baarlamanka, oo qaarkood sheegaya in la musuq maasuqay ama la xaday. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. Ikhyaaray, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa 19-ka bisha Nofembar sanada 2016. Maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu aasay magaalada London Jamaal Maxamed Maxamuud oo ahaa wiil dhallinyaro Soomaali ah oo dhowaan lagu dilay gudaha xabsi ku yaala magaalada London. Ehelada, asxaabta iyo dadweyne Soomaaliyeed oo London ku sugan ayaa ka qayb galay aaska marxuumka, kuwaasi oo dareenkooda ka muujiyey sida ay uga xun yihiin dhibaatadaasi dhacday. Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Allah u naxariistay, dilkan Jamaal ayaa imaanaya kadib markii uu ku geeriyooday xabsi ku yaala magaala London, waxaana sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ehelka iyo qaraabada Jamaal ee banaanbax lagu soo horjeedo arrintaasi ee ka dhigeen toddobaadadii lasoo dhaafay afafka hore ee xarumaha looga taliyo waddankan Ingiriiska. Haddaba Jamaal ayaa lagu aasay magaalada London, waxaana kasoo qayb galay ehelka iyo qaraabada iyo dadweyne kale, waxaana tacsiir tiiraayin leh u direen ehelka oo ka geeriyooday Jamaal. Waxaana dadkii aaskii kasoo qayb galay ee sheegeen in arrintaa loogu bixi karo keliya in Soomaalida ay la yimaadaan isku duubnaan.
Jamaal oo qurana ma ahaanayso, way soconaysaa haddii ayna wax ka qaban oo inagu kicin oo weydiin waxa ay ku dhacday, waayo kuwa ka dambeeya, kuwa walaalihiisa iyo kuwa aynu dhalay bay u wada taallaa haddii aynaan waaqaca ka hadal.
Waana ku cambaaraynaynaa, aad baanuna uga xunnahay. Waxaanuna leenahay dowladda Ingiriisku si degdega wiilkaa dilkiisii waa inay uga jawaabtaa. Dadka kuwa jeelasha ku jirana waa in la seef gareeyaa. Haddayna seef ahayn, ha naloo soo daayo, waddankayagiina ha naloo ku celiyo.
Jamaal Maxamed Maxamuud Cali Bila, naxariistana Allaha siiyo, gacanta ka xaq daran ku baxay. Arrintiisii waa arrin dowladeed.
Dowladda Ingiriisku waa inay sheegaan waxa uu wiilkaasu ku dhintay, reerkii uu ka dhintay ama annagoo dhanna Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in jidka toosan innagana Ilaahay uu ina tuso. Sidaas ayaa loo wada dhimanayaa dadka dhammaan.
Soomaali waxaan leeyahay, war meesha ka kaca, wax inooma harine. Waxaa lii doqontu qufaca maqashay, laakiin meel laga qufacay ma garan. Kaca oo midooba oo xuquuqdiina doonta.
Geeridu waa xaq, qadarkana waa qaadanaynaa, waana ku qanacsannahay wixii Ilaahay keenay. Laakiin waxaa nasiib darro ah qof dowladdu ay qabatay, gurigiisii ka kaxaysay, aynu fulaynay meel amni oo safe inuu joogo, in jeelka dhexdiisii hunting knife lagu dilo ayaa nasiib darro weyn ah. Waxaan rajaynaynaa dowladda Ingiriisku inay jawaab naga siiso oy jawaab ka bixiso khaladkaa ka dhacay meesha ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Dilkan Jamaal ayaa imaanaya iyadoo weli xabsiyada qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Amerika ee ku jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo la ogeyn xaaladda dhabta ah ee ku sugan yihiin, balse la ogaada keliya markii warbaahinta ay soo bandhigto ama ay geeriyoodaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ku maraya deegaano ka mida Somaliland oo ay saameysay abaarta ku dhufatay dalka, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay nolosha malaayiin xoolo dhaqato Soomaaliya. Waryaheena Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixintan ka soo diray Berbera.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta usoo kicitimay gobolada bari ee Somaliland, halkaasi ay u kurgelayaan abaaraha ba'an ee halakeeyey guud ahaanba gobolada bariga Somaliland. Waxaana ku soo horreeyey madaxweynuhu gobolka Saaxil oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaana safarkaasi madaxweynaha saxaafadda uga warramay.
Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay u xogogaal noqoshada arrimaha abaaraha ka taagan gobollada bariga oo ka bilaabmaya gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Madaxweynuhu si uu ummaddiisa ula qaybsado dareenka damqashada leh, diifta iyo dhibaatada ay abaaruhu keeneen, ayuu wuxuu doonayaa inuu indhihiisa ku soo arko dhibaatada ay abaartu keentay iyo guud ahaanba ummadda sidii loola gaadhi lahaa gargaar degdega.
Guud ahaanba gobolka Saaxil oo ay abaaruhu berigiisa iyo xeebihiisaba ay halakeeyeen ayaa shan goobood ay u kala baxeen guddida abaaraha iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera, halkaasi oo indhahooda ku soo arkeen kuna soo ururiyeen dhammaanba xaaladda adag ee dadkaasi iyo xoolahooguba ay ku sugan yahay. Wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaana safarkaasi ka warbixiyey.
Taariikhdu tahay 18-ka bisha Safar kuna aadan 18-ka bisha 11aad ee sanadka 2016, waxaanu salaadii subax markii aanu tukanay ka ambabaxnay magaalada gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaanu ambabaxnay degmada Sheekh barigeeda. Tuulooyinka aanu safar ku marray waxaa ka mid ahaa degmada waxa weeye in la yidhaahdo Suuqsade, Caariyaale, waxay Gugux, Gidhays, Ximan, meesha la yidhaahdo Cagaarey. Waxaanu deedna dib aanu soo noqonnay, Hudisaanu soo marray, waxaanu ka baydhnay halka la yidhaahdo Kala Baydh, waxaanu soo marray Biyeley, waxaanu soo marray meesha la Dhibiijo, waxaanu soo marray Ceel Daayeer, Kala Baydh baanu soo marray. Iminka waxaanu joognaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa kula kulmay magaalada Boosaaso saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ka wada hadleen ka hortaga burcadbadeeda iyo sidoo kale kalluumaysiga sharci darrada. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray Boosaaso.
Kulankan oo ay wasaaradda dekedaha ku yeesheen saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda u jooga xeebaha Soomaaliya iyo wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland ayaa looga arrinsanayay iskaashi amniga badda ah oo dhex mara Puntland iyo ciidamada NATO. Kulanka labada dhinac oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd waxaa dhinaca Puntland ku weheliyey wasiirka dekedaha, wasiirada maaliyadda iyo kalluumaysiga iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Injineer Siciid Maxamed Raage, oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay, waxa uu xusay in qodobada ugu muhiimsan ee kulanka layskula soo qaaday ay ka mid ahaayeen la dagaalanka burcadbadeeda oo laysla gartay in sanadihii dambe hoosu dhac uu ku yimid, iyo sidoo kale in iskaashi buuxa labada dhinac ay ka sameeyaan sidii looga hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu hayo xeebaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankani wuxuu ahaa mid laysku lagu iskaashi ah dhinaca badda, amniga badda, kaasoo dhex marayay wasaaradda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo odayaasha iyo gobolka iyo degmada. Waxaana runtii ka wada hadlaynay sidii arrimaha maaragtay xagga dembiyada ka dhaca badda looga wada hadli lahaa, hadday noqoto burcadbadeeda iyo hadday noqoto maxaan ku idhaahdaa argagixisada iyo hadday noqoto dhinaca kalluumaysiga sharci darrada iyo hadday noqoto waxyaabaha kontrabaanka.
Saraakiisha NATO ee la kulmay mas-uuliyiinta ka tirsan Puntland ayaa dhowr jeer oo hore waxaa jiray kulamo noocan oo kale ah, iyadoona ay wasaaradda dekedaha gacan ka siiyeen tababar ay u sameeyeen ciidamada ilaalada dekedda Boosaaso. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Waxaa sii kordhaya dhaawaca ka soo gaara weeraro lagu qaado dhallinyaro Soomaaliya oo ku ganacsata waddanka Koonfur Afrika, kuwaasi oo qaarkood lagu dhabiibayo cisbitaalada iyo sidoo kale hoteelada Soomaalidu leedahay. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ku dhowaad 30 dhallinyaro Soomaali ah oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa ku jira isbitaalada dalkani Koonfur Afrika, iyadoona inta badan ay ku jiraan isbitaalada magaalada Cape Town ee gobolkani Western Cape. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ayaa laga soo saaray isbitaalada, waxaana lagu dabiibayaa hoteelada Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. TV-ga Universal oo inta badan u kuurgala arrimaha dhibanayaasha ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah hoteelada ay ku jiraan dhallinyaradii ay dhaawacyadu ka soo gaareen weeraradii ugu dambeeyey, inkastoo qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ay ka cudur daarteen in wejyadoodu ay ka soo muuqdaan warbaahinta. Cabdulaahi Cabdi Shuuriye oo labadii bilood oo ugu dambeysay laba jeer dhaawac loo geystay, balse haatan oo caafimaadkiisu ka soo reynayo, ayaa TV-ga Universal u waramay.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdishuuriye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Universal TV oo mar walba iska holo dhibaatada South Africa dhalinyarada kusoo gaara, oo meelaha khatarta inta taga kasoo duuba dhibaatooyinka iyo macnaha dhibka loo geysta Soomaalida. Markii ugu horeysa waxaan ku dhaawacmay dukaanka hortiisa Sebtembar 5-teeda. Markii aan ku noqday mar labaad, haddana mar labaad ayaan dhaawacmay. Marka hadda xaaladeeda aad ay u fiicantaha, alxamdulilah, waan fiican hadda, maasha Allah.
Waata marka xaggee xabadaha kaga yaalaan?
Walaal, xabadda koowaad oo xil markii hore igu dhacday gacanta midig ayay iiga taalaa. Dhaawaca labaadna wuxuu iga yaalaa feeraha ayay iiga taalaa. Haa, operation ayaa jiro oo laiga sameeyey caloosha, oo macnaha waxyaabo ay sheegeen ayagu ay ka nadiifinayeen, ay leeyihiin waxyaaba dhiiga beerdareynayo. Marka hadda alxamdulilah aadan u fiicana, hadda xaaladeeda aad bay usoo wanaagsananaysaa.
Waata marka haddii hadda Ilaahay uu kaa kiciyo dhaawacan, ma ku qorshaysan tahay inaad ku laabato goobihii aad hore uga shaqey jirtay?
Waa laga yaabaa inaan ku noqdo, laakiin inta badan waxaan rajeynaya inaan insha Allahu tacaala meel kale aan uga bedesho ka amaan fiican meesha aan ku dhawaamo.
Shiine oo ah maamulaha mid ka mid ah huteelada lagu baxnaaninayo dhallinyarada qabta dhaawacyadaasi ayaan isna weydiiyey tirada dhaawacyada ah ee lasoo gaarsiiyey maalmihii ugu dambeeyey.
Wallaahi labadan bilood ee ugu dambeeyey, bishan hadda aan ku jirnay, bishii ka horreysay, labada biloodba waa taqaanaa waddanka in badan baad joogto, waa labada bilood ee ugu dhibka badan leh. Marka wallaahi ugu yaraan aduu bil walba 30 qof waa la keenaa, waa caafimaadaan, kuwa kalaa la keenaa, waa baxaan. Wallahi dhibaatadu waa ma yara.
Waata bal hadda tirada ku jirta dhaawac ahaan?
Hadda ugu yaraan ilaa sideed sagaal waa ku jiraan dhaawaca hadda jiifa, dadka hoteelka degan lasoo dhaawacay ah ilaa sideed qof ilaa sagaal qof waa joogaan oo labada wiil ka mid yihiin.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Saraakiil ka socda sharikad laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa kulan la yeelatay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta Somaliland, taasi oo waddo mashruuc lagu baarayo shidaalka biriga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kulankan oo ka qabsoomay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, islamarkaasna ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, agaasimayaasha waaxaha kala gedisan ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiinta sare oo ka socota shirkadda BGB ee laga leeyahay dalka Jina, islamarkaasna Somaliland u timid howlaha shidaal baadhista, ayaa waxaa kulankaasi lagu kala saxeexday heshiis dhinaca shidaal baadhista Somaliland. Ugu horreyn waxaa kulankaasi iyo ujeedka heshiiskaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale.
Annaga oo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ku kala saxeexnay sharikadda la yidhaaho BGB Inc, oo sharikad Chinese ah, oo ah sharikadda ugu weyn ama ugu maaragtay muuqaal dheer ama ugu shaqo badan adduunyada, 44 dal ka shaqeysa, oo ku xeel dheer shaqadan maanta aan ku wada saxeexanay inay aan u igmanay, wasaaraddu u igmatay inay u qabato dalka Somaliland. Contract marka aanu saxeexanay, contractkaasi marka waxa weeye contract fasaxaya sharikaddu inay maalinkan maanta iyadoo wasaaradda u shaqaynaysa Inay howlgallo sahaminta shidaalka oo la yidhaaho speculative seismic survey ay gasho, oo ah muxuu ahaa sahaminta shidaalka ee dhulka, maaha badda, waa ka dhulka weeye, inay aqliimo ama regiono badan oo Somaliland ay ka howlgasho, shaqadaas ka bilaabato ayaan maalinkan maanta halkan ku kala saxeexanay. Shaqadu runtii markaan yani nuxurkeeda idiin taabto la qabanaya waxa weeye maaha batrool qodis. Waxaa laga hadlaya waa sahamin hordhaca barhka ay hawsha ay usoo diyaargaroobaysa sharikadda aanu shaqadan u igmanay. Annagu waxaanu isku hawlaynaa wasaarad ahaan in aanu wacyigelin taama iyo xidhiidhintii bulshada deegaanada laga shaqaynaya aanu ka shaqayno. Marka runtii baaqa halkaan wasaaradda uga dareynaa shacibka Somaliland, khaasatan deegaanada hawshan lagaga qaban doono, in horumarkaas inoo bilaabmay maanta aanu halkan ku saxeexnay la soo dhoweeyo, la garab galo, lana duceeyo insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inagu guuleeyo ayaan runtii baaqa ugu diraya ummadda Somaliland.
Dhankiisa waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socda shirkadda BGP ee laga leeyahay dalka China, islamarkaasi Somaliland u timid howlaha shidaal baarista, Master Lee Y B.
The year of 2016 is important to BGP Somaliland. Now it's our important moment and our pleasure to be here to sign the seismic agreement with MOEM. It's my honor to stand for BGP, and we appreciate the chance and the trust provided by MOEM. We will complete the work successfully with the help of MOEM and the local communities. We will cooperate with MOEM and do our best. It's a great advancement to carry out seismic survey in the oil field of Somaliland.
Shirkadani maanta heshiiska la saxeexatay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee Somaliland u timid arrimaha sahaminta shidaalka Somaliland ayaa haddii lagu guulaysto soo saarista shidaalka Somaliland waxa ay wax weyn ka tari doontaa ilaha dhaqaalaha ee dalka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xarunta cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ayaa wada qorshe wacyigelin ah iyo hubin lagu hubinayo qoondada siyaasadda haweenka Soomaaliyeed, waxaana xaruntu ay haweenka qaarkood weydiisay sida loola dhaqmo marka ay qoondadooda raadsanayaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xarunta cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabay la yidhaahdo SWSC ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo maalmahanba ololo ka waday magaalada Cadaado oo ku aadanaa sidii haweenka Soomaaliyeed loo xaqiijin lahaa qoondadooda baarlamaanka dowladda federaalka. Hay-adda ayaa sibinaar u qabatay dumarka doonaya inay ka mid noqdaan xubnaha baarlamaanka aqalka hoose oo ay Cadaado xulisteeda ka socoto.
Kursigayga waxaa ku dhacay dee markii horeba kuraasta meeshaan 36da taalla waa arrin la qorshaysan oo la yidhi annaga markaa imaanaynay ilaa Xamar ilaa meel kasta waxaa nala dhahaya waa isla goynaysaan, kursigan nin baa iska leh oo magaciisa ku qoran yahay, marka maxaa isku khasaarinaysaan? Ma aanan rumaynaynin.
Markaad u fiirisid caqabadaha hortaagan, waxay tahay marka ugu horeysa in gabdhihii kursigii laga xoogayo, waxyaalo badanoo caqabado ee lagu eriyaayo, waxyaalo badanoo oo xataa haween hadday la tartamaysa xataa nin walaalkeeda mise ehelkeeda shalay xoog ku geeyey 2012kii, haddana raba sidii oo kale inuu ku geeyo. Marka ergadii lacag xoogle loo sheegayo, marka dhibaatooyin aada iyo aada u badanaa jiro. Marka aniga dowladda sharafta leh waxaan ka codsanahay inay fiiriyaan si cadaaladnimo ee arrimaha jiro ay soogtaagaan.
Beeshii saddexa inay kursi gabdheed ay keenaan oo kursi saddexda kursi uu mid gabar yahay, gabadhana ee gabar la tartanto. Laakiin ayaga waxay leeyihiin maba sida ragga hadda oo u muuqata inaysan gabar dhanba tartanba iyo kursiga dhanba ayaga isku qeybiya rag ahaan.
Oday dhaqameed inuu wax qaybiyo in aan ka xurumno oo 2020-ka ayna inoo imaanin inuu oday wax noo magaciisiiyo, waayo odaygii waxaa laga yaabaa inuusan khibrad dhankaa siyaasadda uusan u lahayn. Waxaa laga yaabaa kii usoo hormaro inuu lahaado. Marka runtii keligay ma aha, gabdho badan oo dhibaatadaas soo la kulmay way jiraan.
Waxaan rabaa qof walba in waxqabadkiisa lagu cabiro. Waxaan rabaa gabdhaha in niyadda loo dhiso.
Waxaan rabaa gabdhaha in la caawiyo. Raggu garab kaaweyn iyo anaa kaaweyn iyo waa kaa jeeb weyne gabdhaha ku riixaan. Run ahaanta gabdhaha naftirkooda waxaa ku jira gabdho dhaqaalo haysta, gabdho aqoon leh, gabdho karti leh. Waxaan leeyahay gabdhaha dhammaanba horta gabdhaha gacantaha laga qabto.
Waxaa kale oo hay-adda SWSC ay la kulantay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka federaalka, waxaana ay kala hadashay sidii ay u suurogeli lahayd in haweenka ay helaan qoondadooda 30%-ka. Hay-adda ayaa mar walba waxa ay u ololeysaa sida dumarka ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin bulshada Soomaalida. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaala.
Waxaa maanta hortagay golaha wakiilada Somaliland wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dhowaan la magacaabay, kuwaasi oo kalsooni weydiistay golaha wakiilada. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka furmay hoolka shirarka ee golahaasi ku leeyahay xarunta baarlamanka ee Somaliland. Ayaa waxaa mudanayaasha ka soo hor xaadiray wasiirada duulista hawada Farxaan Aadan Haybe, arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geele. Waxaana golaha ka hor akhriyey qorshayaashooda waxqabad ay ku soo kordhin doonaan wasaaradaha loo ansixinayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka duulista hawada Farxaan Aadan Haybe.
Wasaaraddu shaqaale badan ayay leedahay. Xarunta keliya ayaa waxaa jooga 170 shaqaale ah. Waxaa leedahay wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo lix agaasime. Guud ahaan wasaaraddu si wanaagsan bay iminka u shaqaynaysaa. Aniguna waxaan ku kalsoonahay inaan naftayda inaan xilkaa la igmaday ee wasaaradda ku saabsanaan si wanaagsan u gudan karo.
Himilo iyo istaraatiijiyadna waa noo taallaa inaanu qorshahaanu ku shaqaynayno, oo markii aan wasaaradda imaan dejiyey anigoo ka faa'iidaysanaya wixii xog ahaa aan ugu yimi iyo halkay maraysay, si aanu u gaadhsiino himilada qaranku leeyahay oo ku xidhan aragtida iyo hiraalka xukuumadda imika talada gacanta ku haysa biidni illaahi tacaala. Waxaanan rajaynaynaa oon u ballan qaadaya shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya qiimaha leh, xildhibaanada ka wakiilkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimihiisa iyo xukuumadda uu hormood ka yahay madaxweynuhuba, inaanu si hufnaan daacad ah oo weliba ah dadaal iyo juhdi aanu gelino aan ugu shaqayn doono xilka naloo igmaday. Waa mahadsantii.
Kadib waxaa la gudagalay in cod gacantaaga lagu ansixiyo mas-uuliyiintan maanta hor yimid golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana ku dhawaaqay natiijada codadka ay heleen mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha golaha Cabdiraxmaan Ciro.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Mudane, cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhu ma codaynin, intaasuu ku ansaxay. Mudane Farxaan Aadan Haybe, 50 mudanaa ogolaaday, cid diiday ma jirto, hal xubin baa aamustay, sidaasuu ku ansaxay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Mudane Yusuf Axmed Faarax Aflahaar, 51 mudanaa u codeeyey, cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, 51 mudana u codeeyey, cid diiday ma jirto, cid aamustay ma jirto, guddoomiye ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Geesta kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa la hor keenay mooshin ay xildhibaanada golaha wakiilada ee mooshinkaasi keenay ay ku dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo ansixiyo gobolladii cusbaa ay magacaabeen Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, iyo Axmed Maxamed Silaanyo oo ah madaxweynaha haatan ee Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayay mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo gobolada dalka, kuwaasi oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumihii dowladda hoose.
Kulankan oo ahaa ujeedkiisu mid lagu soo bandhigayay mashruuc lagu dhisayo gobollada dalka Soomaaliya oo ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay soo bandhigidda mashruucaasi lagu horumarinayo gobollada dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, qaar ka mid ah howlwadeennada mashruucaas iyo wakiilo ka socday gobollada dalka. Ugu horreyn ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey mashruucaasi Cali Xaaji Aadan.
Mashruucan wuxuu ka shaqaynayaa waxaa waaye waa mashruuc oo loogu talagalay in lagu soo dhiso kaabayaashii muxuu ahay dalka lagu soo dhiso, waxaana iska kaashanayo Dowladaha muxuu ahaaye, waxaan lahay Qaramada Midoobay iyo World Bank iyo dowladda Soomaaliya iska kaashanayo. Waxaa loogu talagalay gaar ahaan inuu ka qabto dhismayaashii xafiisyadii dowladda, inuu dib usoo dhiso, inuu kaabayaasha muxuu ahaaye dhaqaalaha uu wax ka qabto, iyo in tayeynta maamulada dhismaayo inuu wax ku kordhiyo maaragtay. Sidaasaa loogu talagalay mashruuca, ujeeddada ugu weyn intaas waay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xayir Aadan ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Runtii waa ku faraxsannahay in saakay mashruucan halka lagu furo oo ay joogaan xubno matelaya dowlad goboleedyada oo ah guddiga la tashiga mashruucan. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay inaad saakay halkan goobjoog ka tihiin mashruucan muddada dheer la soo waday qorsheyntiisa. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennada mashruucan SFF oo Cali Xaaji iyo Sucaad ay ka mid yihiin iyo inta kale oo la shaqaysa. Waxaan ogahay in waqti badan uu galay mashruuca kan oo runtii waxtar u noqonaya dadka Soomaaliyeed, muujinayana dowladnimadeenu siday u baahayso, maadaama dowlad goboleedyadu ay door ku yeelan doonaan. Wuxuu xaqiijinayaa mashruuca kani federalismka dalku dowladdiisu ay tahay inuu sii xoogsanayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya cabashada odayaasha dhaqanka beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qabaan habka loo maamulay doorashada xildhibaannimada baarlamanka, oo qaarkood ay sheegeen in la masuq maasuqay ama la xaday. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka socoto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo haya.
Baydhabo oo weli ay ka soconayso doorashada aqalka hoose, islamarkaana tan iyo intii doorashada ay ka bilaabatay ay kuraasta ku soo baxeen ilaa 25 mudane, ayaa waxaa jira cabasho ay muujinayaan beelaha qaar oo ay dhaliileen qaabka ergada iyo musharaxiinta loo qabanayo. Iyadoo taas ay taagan tahay ayaa waxaa maanta xarunta Koonfur Galbeed booqasho ku yimi wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Cadaalad darrada ay tirsanayaan beelaha kuraastooda taalla Koonfur Galbeed ayaa waxaa inta badan loo jeedinayaa malaaqyada, guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka u xil saaran. Dadka qaar ayaa intii doorashada ay socotay waxa ay la kulmeen xarig iyo dhibaatooyin kale oo ay sheegayaan in lagula kacay, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a odayaasha beelaha.
Way abadaane cadaalad daro oo wilisheeba anka dhiina iyana dhiidi may la fadaay ini halaalnimo an qiibsano yaa fadaani. Walaalkana may suubiyay dolon oo ba'adii ebadey ebadi ee suubi meel dhan warqadeeni haddaa guddiga khilaafaadka warqadaa injeyni dhammaanteed wasiirka injeyni waa injeyni.
Wal oo dadka tolka usugu qobadiina ma jiraan, hataa xagga walbarashada, xagga caafimaadka, xagga aad maaragnay adan baaxda wal usugu qobaday hada qobaday mala argaw. Nankaas mana ka kolsoonini wara aardiis haddana noo qaadi jagadaasa jagowna ka kalsoonini ma jira. Caalamka ma inshaagane ini kursigaas banaawiya.
Laakiin maynani suubiya ini oonayto mabahadala kortaag nana aro ciidamo iritinini dhako nana qobada nana hiro lanki una oonayto musharaahaayine la aro inta maka dhalan meeliha ka bahi lanki afduubkasa ni suubi lanki oonayto guddoomaha iyo walaasayto ni suubi.
Iyadoo arrintan ay jirto ayaa waxaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada u xil saaran ay wadaan qaabilidda dadka eedaha tirsanaya. Maxamed Aamiin waa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee madaxa bannaan ee dhanka Koonfur Galbeed u xil saaran.
Cabashadu way badan tahay. Asalka waxaa waaye horta ergo baa la isku haystaa oo dee murashaxiintii iyo nabadoonadii iyo qaar waxay dacweynayaan odayaasha dhaqanka oy leeyihiin lamaysan soo tashanin nabad samadoonadii iyo nabadoonadii jifooyinka lamaysan soo tashanin, iyo annaga jif ahaan tiradii ergadaan lahayn oo nagala badsaday. Cabashada asalku meeshay ka timaadaa. Dadka ugu badanna waxaa waa dhinaca ergada wax la isku haysto oo laleeyahay hal dhinac ay u bateen oday dhaqanka, hal nin oo murashaxa ama group iyo gacanta ugu jira waxbay isla wadaan. Arrimaha noocaas waaye waxa asalka ka ah markii dadku soo dacwadaan nidaamkii maxkamadaha caadiga la mari jiro kale ama garsoorka waa taqiin oo kale, dadka in la isugu yimaado, la is horkeeno, wada hadlaan, is hor fariistaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta madaxtooyada ku qaabilay wafdi hogaaminaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagala hadlay in doorashada cadaalad darre laga ilaaliyo. Balse kulankooda kadib ayaa waxaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu soo hadal qaaday cabashada ay muujinayaan beelaha qaar.
Doorashada ka socota Koonfur Galbeed waa doorasho transparency ah. Bani aadamka oo dhanna lama qancin karo, laakiin inta badan in la qanciyo, anaga inta badan in la qanciyo aan ku dadaalaynaa. Dadku dadaa jiro wixii ayaga rabeen keliya u arka inay xaq u yahay, laakiin waxay ayaga rabeen xaqa maaha. Xaqa siduu yahay xaqa ah in las doorto, sanduuq la dhigo, 51-gaas meeshay u bataana la qaato. Anaga taasaan ka shaqaynaynaa, waan u sharaxnay runtii. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u rajaynaynaa dowladnimo.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating ayaa dhankiisa sheegay in doorashada ka socota Koonfur Galbeed loo baahan yahay in la dedejiyo, islamarkaana xubnaha la dooranayo ay noqdaan shakhsiyaad daacad u ah dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Lower House electoral process taking place. I was delighted to be able to witness an election this morning. Hani Mohammed Aden won the seat in a women-only competition, and I was struck by how orderly and organized the electoral process was.
Doorashada wejigii labaad oo weli ka socota magaalada Baydhabo ayaa xubnaha kuraasta ku soo baxay maanta waxaa ka mid ah Hani Maxamed Aadan oo ku guulaysatay 26 cod, iyadoo weli kuraasta taala Koonfur Galbeed ay yihiin 69 oo weli aan far ka qodnayn.
Waxaa aad ugu faraxsanahay ergada i dooratay. Sidoo kale waxaa aad usoo mahadcelinayaa martida kale ee inala joogto, Michael Keating uu ka mid yahay. I'm saying you very proud you to meet to take us a participation for this meeting. Thank you for your participation for gender balance and welcome. And sidoo kale waxaa aad ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii nagala qayb qaadatay. Waxaan rajeynaya waqti intan ka badan inaan isla qaadan doono, waqtigana aad uu noogu yaryahay. Waa inoo mar kaleeto, aada u mahadsantihiin.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Xildhibaano horey uga mid ahaa baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday ayaa la sheegayaa inay mar kale ku guulaysteen doorasho maanta ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan inoo haya.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu doortay saddex kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee federaalka. Xubnaha maanta soo baxa ayaa waxa ay kala ahaayeen laba dumara iyo hal raga, iyadoona dhammaantood ay ka wada mid ahaayeen baarlamaankii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana marka ay doorashada soo ilaatay natiijada ku dhawaaqay afhayeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Yuusuf Deeriye.
Maantoo bisha Noofembar 19 tahay, waxaa guddiga doorashada maamulka Galmudug uu qabtay saddex kursi. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Naciimo Maxamed Gacal iyo Saare Xaaji Maxamed. Waxaa guushii ku raacday Naciimo Maxamed Gacal. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Maryan Cariif Qaasin iyo Shamso Cumar Axmed. Waxaana halkaa guushii ku raacday Maryan Cariif Qaasin. Kursiga saddexaad waxaa ku tartamay Yuusuf Xayle Jimcaale, Khadiijo Xaashi Gacal iyo Sahre Maxamed Cali Samatar. Guushii waxay ku raacday Yuusuf Xayle Jimcaale. Sidaa darteed saddexda xildhibaan aan soo sheegnay waa horudhacii koowaad oo aan sheegnay ay ku yihiin baarlamaanka.
Saddexdan kuraas ee maanta la doortay ayaa waxa ay ka mid noqonayaan 15 kursi ee hore loo doortay, iyadoona ay noqonayaan kuraasta Galmudug ee aqalka hoose laga doortay isku celcelis ahaan 18 kursi. Iyadoona maanta sidoo kaleeta kormeer uu ku sameeyey goobaha doorashooyinka Cismaan Nuur Suwagle, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana xusid mudan in ciidamada AMISOM ay qayb ka yihiin sugista ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka aqalka hoose ee magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka qayb galay shirweyne looga hadlayay mashaariicda horumarineed ee deegaanka oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariyaha inooga soo warrama magaalada Jigjiga ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in muwaadiniin badan oo ku dhaqan magaalooyinku ay fursadaha horumarinta magaalooyinka shaqa abuur kala duwan looga sameeyey, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay ka go'an tahay inay sii xoojiso horumarinta magaalooyinka.
Waxaanu ku guulaysanay inaan shaqo abuur uga samayno dhallinyaradii ka soo qalinjibisay jaamacadaha iyo kuliyadaha xirfadaha, shaqooyinka caadiga ee mashaariicaha dowladda.
Waxaan kaloon tababaro gaagaaban siinay haween iyo dhallinyaro badan oo aan shaqo haysanin, una fududaynay helitaanka adeegyada deymaha, kadib markii aanu ballaarinay microfinansiga deegaanku laamaha uu ku leeyahay degmooyinka iyo gobollada deegaanka, una samaynay goobihii wax ku iibin lahaayeen islamarkaana ku soo saaran lahaayeen. Waana sii wadaynaa dadaaladeenna ku wajahan gacansiinta dhallinyarada iyo haweenka, gaar ahaan deymaha, tababarada xarumaha ganacsiga, xarumaha wax soo saarka.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlayay dadaalka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u gashay horumarinta dhanka guriyeynta, ayaa sheegay in sanadadii lasoo dhaafay xukuumaddu ahmiyad gaara siisay horumarinta nidaamka guriyeynta. Iyadoo la eegaya siyaasadaha dhanka horumarinta guriyeynta ayaa dhammaanba waxaa degmooyinka deegaanka iyo maamul magaalooyinka deegaanka wakhtigani ay xukuumaddu ka dhisaysaa guriyeyn loogu talagalay in kor loogu qaado horumarinta guriyeynta ee deegaanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Ambachew Mekonnen, oo isaguna kulankani ka hadlay, ayaa ugu horreynta uga mahadnaqay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida meeqaamka sare loogu soo dhoweeyey caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, isagoo sheegay in mar walba ujeeddada kulankani loogu qabto magaalo ay tahay mid laga faa'iidayo khibrad wadaag iyo aqoon kororsi. Wasiirka ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku ammaanay dadaalka weyn ee u gashay sannadihii lasoo dhaafay horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta, iyo sida ay fursado badan oo shaqo abuura ugu samaysay dhallinyarada, iyo weliba dadaalka kaalinta kor u qaadidda bilicda iyo warshadaynta. Mas-uuliyiinta iyo martisharafta ayaa intaasi kadib booqday dhismaha Dulqabow Real Estate oo gabagaba maraya, taasoo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku rabto inay kaga jawaabto kaalinta guriyeynta ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Magaalada Jowhar waxaa maanta gaaray siyaasiga la yidhahdo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mida musharaxiinta u tartamaya xildhibaannimada Baarlamaanka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana musharaxa magaalada kusoo dhoweeyey waxgarad, siyaasiyiin, haween, barbaarta gaashaaman, iyadoona soo dhoweyn kadib uu kulan la qaatay qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku nool magaalada Jowhar. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ugu horeyn khudbooyin soo dhoweyn ah kulanka ay la qaateen musharaxa ka soo jeediyey.
Musharax u taagan ayaan ku soo dhoweynay maanta Hirshabeelle, ununkana aan u taagannahay inaan soodkaayna siino, aan ku kaalmayno, kaasoo ah inaan ku kalsoonnahay oo waxqabadkiisa oo u yahay.
Magaalada Jowhar waxaan ku soo dhaweynaynaa Masar Cabdulaahi Sheekh Xasan, annagoo ah odayaashii heer Shabeellada Dhexe ee jooga degmada Jowhar. Falyatafadal xildhibaan, waxaa ku leeda ku soo dhawaaw. Waxaad u timid dalkaaga iyo dadkaaga u timid, gacmo furna kugu soo dhaweyhaynaa, codkayna iyo soodkayna oo kugu kaalmahaynaa.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeenii weynaa, siyaasigeennii, ruugxadaageenii, waxqabadkiisa aan naqaano. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Jowhar. Waa ugu soo horreynay, waana haddana waa soo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan mataqaanaa geli doonaa howlo culus oo kaambeyn ah oo mataqaanaa oo aan Cabdulaahi rabno inaan kor ugu qaadno.
Musharax xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ku dhawaaqay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xildhibaannimada aqalka hoose.
Anugu waxaan ka mid ah dabcan musharaxiinta gobolkan uga sharaxan beesha Mudulood. Saddexda kursi ee Wacbuudhan Abgaal ee Hirshabeelle Wacbuudhan Abgaal ku yeeshay mid ka mid ayaan u sharaxanahay. Guud ahaanna waxaan isku ognahay musharaxiinta saddexdaas kursi si midaysan inaan qof astaahila isula wada riixno. In laygu yidhaahdo title anugu already waan haya, waxaan ahay wasiir. Fursadda mar kale aan ka faa'iidaysta ergada 51-da ee sida gaara i khusaysa, waxaan ka codsaa inay codkooda igu aaminaan, ina siiyaan, igulana xisaabtam. Waxaan u ballan qaadaya inay igula xisaabtami karaan berrito, intooda hadda joogta iyo intaan jooginba. Waxaan ka codsanayaa inay codkooda igu aaminaan, siiyaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka soconayay doorashada xildhibaanada aqalka hoose, iyadoona la doortay xildhibaano tiradoodu ay gaarayso tobaneeyo xildhibaan, waxaana weli harsan xildhibaano ay tiradoodu gaarayso dhowr iyo 20 xildhibaan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Ganacsato ku nool waddanka Maraykanka ayaa lacag deeqa oo ay ku talagaleen gurmadka abaaraha dalka waxay gaarsiiyeen maamulka magaalada Qardho, sida warbixintan noogu soo dirayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen xubnaha maamulka degmada Qardho ayaa waxa uu ahaa mid diradda lagu saarayay sidii laysaga kaashan lahaa gurmadka baaxadda weyn ee loo sameynayo dadka ay aafooyinka ka soo gaareen abaarta dadka iyo dunyada saamaysa ee xilligan ka jirta deegaano badan oo Puntland ka tirsan. Kulankan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qardho, iyadoo muddada uu soconayay kulankan lagu soo bandhigay lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye uu kaga qayb qaadanayo gurmadka loo sameynayo dadka ay abaartu saamaysay. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey inay muhiim tahay waajibaadka qof kasta uu ka saaran yahay ka qayb qaadashada dhibaatooyinka abaaruhu ay dadka u geysteen.
Deegaanka gobolka Karkaar waxaa ka jira abaaro xun baa ka jira oo u baahan xilligan in laisu taago, dhammaan dadka u dhashay deegaanka oo dhan inay isu taagaan dal iyo dibadba, oo qof walba wixii awooddiisu tahay uu kaga qayb qaato.
Maxamed Saciid Yuusuf Cagoole oo ahaa wakiilka lacagta soo dhiibay ayaa isla goobta 10,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyey maamulka degmada Qardho.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric lacag $10,000 ah oo uu yidhi abaaraha tabaruceeda weeye. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaa oo ii soo wakiishay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo ugu tabarucay dadka baahan, uuna ugu tabarucay dadka baahan oo deegaanka ah, yacni uuna iga codsaday in la gaarsiiyo. Qabiil maaha, reer maaha, sida loo kala jilicsan yahay oo loo kala liito. Guddoomiye, iga guddoon.
Annaguna khasnaja u dhiibayna. Maxamed, iga guddoon.
$10,000 weeye.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo haldoorka bulshada ku dhaqan magaalada Qardho oo madasha lacagta lagu guddoomayay ka hadlay waxay bogaadiyeen tallaabada ku-dayashada mudan ee uu sameeyey Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jibiye, islamarkaana 10,000 uu kaga qayb qaadanayo gurmadka abaaraha dadka ay saameeyeen.
Nin baa sababay kulanka kan, waa ninka 10,000 oo ahaa soo diray, oo 10,000-na waxaa dhalay 5,000 xafladdii aynu u qabanay oo aynu ku baryootanay. Isaga u qaylin mayno, isaga lacag baynu ka haynay, dadka kale aynu u qaylinayno. Isagaa dib isugu noqday, wuxuu yidhi taa horumarin baa u bixisay, midii badbaadada dadka waa ku soo daray ka. Marka Jebiyaa lagu magacaabay, Maxamuud Kaabaa la yidhaahdaa ninkaas, Ilaahayna ha kaa.
Annagu markaanu meelaha la hadlayno waxaanu dhahnaa Karkaar cidi kama liidato. Xaqiiqdii sababta waxa weeye dee waanu aragnay dhibta taal baanu aragnay. Haddana waxaan leenahay dhulkoo dhan isagoo isku wada mid ah, guddiga ayaa laga rabaa insha Allahu inay qorshahooda la yimaadaan. Dowladdii insha Allah waanu wada hadalnay, waxna waa soo diraynaa bay yidhahdeen. Waxaanu jecel lahay waxa ay soo qorsheeyaan inaanu guddiga kusoo aadino.
Isku tashigii gobolkaan u arkaa waa arrin saxa, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV.
Wararka ka imanaya magaalada Ceerigaabana waxay sheegayaan in dad ku nool miyiga magaaladaasi la gaarsiiyey gargaar ay bixisay hay-ad samafal, sida uu kusoo waramayo waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Hay-adda samafalka Helpline Foundation ee fadhigeedu yahay cariga Maraykanka ayaa dadka reer guuraaga ah ee deegaanka Kulaal waxay maanta soo gaarsiisay deeq biyo oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Kulaal. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahad celiyey hay-addan gurmadka biyodhamiska soo gaarsiisay dadka reer guuraaga ah ee gurmadkan loo fidiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaannu ka mahad celinno 7 booyadood oo caawimo ah oo dadka deegaanka Kulaal ee koonfurta gobolka Sanaag ay ku soo kaalmeeyeen ururka Helpline Foundation, intaba awooddooda inay kaalmo ka geystaan.
Waxaanu ka mahad celinaynaa biyaha 7da booyadood ee noo keentay ururka Helpline.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka Helpline, biyahaasina wayna soo gaadheen, iyagana jasa Allah khayr, Ilahay ka jasa ay mariyo.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaad jaaliyadda ama ururka magaciisu yahay Helpline ee ku dhaqan cariga Maraykanka waxaan ugu mahad celinaynaa taakulada biyaha ee ay u garteen dadkoodii oo tabaalaysan.
Halkan waxaan u marinayaa dhammaan ururka dhallinyarada Help Life Foundation, Ilaahay uu u barakeeyo xooggooda, halkay ka soo saareenna uu ugu bedelo.
Waxaan u mahadnaqaynaa biyo 7 lowra ay soo direen Qurbajoogta ama jaaliyadda u dhalatay ee deegaankan aan joogno Kulaal, laakiin waxaan leenahay waxba uma qabato marka la eego xaaladda duruufeed ee ka jirta halka.
Horta qurbajoogta soo dadaashay ee ku soo dadaashay markii warkii ay saxaafadaha ka heleen, marka ay ku baraarugeen oo ku kaceen, maanta ka horowna aanaan qurbajoogta dee aanaan warkeeda hayn, maanta se dadaashoo kacday. Horta Allah idinku hadeeyo dadkiina aragtidiisa iyo waa laydin tusaya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Kiin Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo qaar kale oo ka mid ah haweenka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo dadkan abaaruhu haleeleen iyaguna soo gaarsiiyey maacuun iyo hu ay dhaxanta ka huwadaan.
U soo qaadnay bustayaal annagu haddaanu nahay xildhibaanada ee gabdhaha iyaga gobolka Sanaag iska soo xil saarnay oo u soo ururinay saabuuntii baan u keennay qolqol iyo qurbajoog. Waxaanu leenahay dadkeen biyo iyo baad bay u baahan yihiin, siigay joogaan, dhaxan bay joogaan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa mucaarad iyo muxaafid inaad ka qayb qaadataan Koonfur Sanaag oo ay aafo weyne saamaysay, oo aan leeyahay gurmad deg deg ah loo soo fidiyo.
Waxaanu leenahay qurbajoogta, qolqoljoogta, dawladda, cid waliba inay arrintan maxay ka qayb qaadato. Maanta maxay ahayd tolo wax la isku eegaa ma yaaliin.
Waxaan aniguna halka oo uga dirayaa baaq dowladda. Baaqaanu u diraynaa waxa weeye biyola'aan, waxa weeyaan dad abaari xushay. Waad arkaysaan carruurihii yaryaraa halkay joogaan, maatan iyo Awrboogaysila, maatan iyo Koonfur Sanaag oo dhan. Sidii aydin wax uga qaban lahaydeen dowladdu iyadaa maanta dadka aabbe iyo hooyo u ah.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay bilaabayso ururinta lacag gaaraysa $1 oo arday walba laga qaadayo dhammaan ardayda dhigata dugsiyada kala duwan, lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdi Cali Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlayay wasaaradda waxbarashada, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu door muhiima ay ka qaadanayso taakulaynta abaaraha baahsan ee ku dhuftay gobollada Somaliland. Waxaana uu sheegay agaasimuhu in ardayda dhigata jaamacadaha, dugsiyada dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay la farayo in arday walba oo dhigta uu bishii bixiyo $1 oo lacagta Maraykanka una dhiganta 7,500 oo shilinka Somaliland. Qaadhaankaasi laga ururinayo ardaydaasi ayaa waxa uu soconayaa, buu sheegay agaasimuhu, muddo 3 bilooda, taasi oo lagu taakulayn doono dadkay abaarta baahsani ku dhufatay. Agaasime Cabdi Cali Jaamac oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasaaradda waxbarashadu waxay go'aan ku gaadhay in dhammaan dugsiyada, maxaan ku dhahdaa, hadday noqdaan kuwa hoose iyo dhexe, kuwa sare, jaamacadaha, in dhammaan ardaydu ay qaadhaan iska ururiyaan oo deg deg ay walaaladood u gaadhsiiyaan. Waxaan idin akhriyaya markaa wareegtadii wasiirku soo saaray. Ujeedo: ka qaybgalka taakulaynta abaaraha ee ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la wada soconno, dalkeenna qayb ka mida ayay la soo deristay xaalad adag oo roob la'aantu keentay, ahna abaar adag. Haddaba, iyadoo aynu Ilaahay ka baryayno mar walba inuu inaga saaro dhibtani, waxaa laga maarmaan noqotay gurmad qaran oo taakulaynta abaaraha ah in lagu dhaqaaqo. Waxaa sidaasi loo yeelayaa in xoog midaysan oo wadajir leh, xisaabna leh, lagu soo ururiyo qaaraanka taakulada oo socon doona muddo 3 bilood ah. Muddadaa 3 biloodina waa bisha November aynu ku jirno, December iyo January oo sanadka dambe soo socda 2017-ka ah. Sidaas awgeedna wasaaraddu markii ay wadatashi yeelatay waxay go'aamisay in la bixiyo lacag dhan $1 bishii muddadaa 3da bilooda. Muddadaa 3 bilooda, tan bishan aynu ku jirno, bisha December ee soo socota iyo bisha ugu horeysa sanadka 2017-ka, in bil kasta arday kasta uu bixiyo $1. Marka waxay noqonaysaa saddexdaa bilood ardayga wuxuu bixinayaa isugeyn $3, ama haddii lagu sheego shilin Somaliland, 24,000 oo shilin Somaliland ayuu isugeyn bixin doonaa ardaygii saddexdaa bilood marka la isku wada daro. Haddaba guddoomiyaasha jaamacadaha, guddoomiyaasha macadyada, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxaa la farayaa laguna adkeynayaa inay xil adag iska saaraan hawshani gurmadka qarana. Xisaabta socota ama accountka lagu shubayo xisaabtanna waxa weeyaan sida laydinku qori doono screenka hoose ee TV-ga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Waxaa maanta la dhagax dhigay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud dhisma cusub oo loogu talagalay jaamacadda Galgaduud oo ka howlgasha magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Mahad Xasan Diini.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay jaamacadda Galgaduud University oo la doonaya dhowaan laga hirgeliyay degmada Caabudwaaq ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Caabudwaaq waxa ay kasoo qaybgaleen munaasabadaasi, iyadoo howlaha mutadawacnimada iyo weliba dadaalada lagu doonayo horumarkana ay yihiin kuwa aan loo kala harayn, islamarkaana shacabka reer Caabudwaaq ay u guntadeen inay ka baxaan jahliga iyo muudiga iyo weliba aqoon darrida iyo dhibaatooyinka soo wajaha inta badan dhalinta ku nool guud ahaanba gobolka Galgaduud, oo ay noqon doonto mustaqbalka mid anfici doonta jaamacaddani maanta la dhagax dhigayo. Maxamuud Durar oo ka mid ah howlwadanada iyo weliba maamulka jaamacadda Galgaduud ayaa ugu horreyntii asagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaan dhagax dhignay jaamacadda Galgaduud University. Jaamacaddan Galgaduud ma ahan jaamacad cusub, waa jaamacad ka hana qaaday deegaanka sannado ka hor. Waxay ka kooban tahay hadda ardo, waxay ka kooban tahay kuliyado afar ah: kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda public healthiga. Waxaa dhigata ardo 300 ah. Waxaa ka shaqaysa shaqaale aad u badan oo macallimiin iyo shaqaale jaamacadda ay leedahay ba isugu jira. Jaamacaddan markaan qeexayno waxa weeyaan waa jaamacad ay public ah oo ay dadkooda leeyihiin. Jaamacad gooni loo leeyahay ma ahan. Waxaa dhistay dadka deegaanka degmada Caabudwaaq gudaheeda, dadka jooga oo deegaanka degan, ganacsatadeeda iyo qurba joogga oon marnaba ka fadhiisanin inay jaamacaddan u samaynayaan fundraisingno ay meelo badan ugu qabteen. Runtiina haddaysan ayagu aysan taakulayn lahayn, aysan dhacdeen in jaamacaddaanu soo gaarto heerka ay joogto.
Qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka, maamulka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan codsanaynaa Soomaalida ninka la yidhaahdo meelay joogtaba inay ninka la yidhaahdo ama iyaguna soo dhoweeyaan, inay nala shaqeeyaan, inay nala dhisaan jaamacadda. Haddaan nahay degmada Caabudwaaq, waana dhisanaynaa, iskaa baan ku dhisanaynaa, airport baan ku dhisannay, iskoolla saraan ku dhisannay, dugsiyaal saraan ku dhisannay, tanna waa ku dhisanaynaa.
Aniga waa magacayga Nur Xuseen Sheekhdoon oo ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Galgaduud ee kuliyadda maamulkii dhaqaalaha, marayana semesterkii lixaad ee jaamacadda. Waxaan ku hadlayaa afka ardayda. Waxaan soo dhoweynayaa dhagaxdhigga maanta lagu sameeyey jaamacadda Galgaduud, ayadoo jaamacadda marka hore aan ku baranayna meel kire ah. Dhulkan aadka u weyn ee uuna siiyey Cabdiwaayeel Khayrlaha siiyo iyo dhammaan dadka ka qayb galaya dhismaheeda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Muddooyinka ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa aada ugu soo badanayay dadaalada ay wadaan dadka shacabka iyo sidoo kale qurbajoogta dalka dibaddiisa ee doonaya in looga baxo jahliga iyo aqoon la-aanta, si dhalintu ay u helaan tacliin iyo weliba aqoon ku filan iyo jaamacado ay uga gudbaan marka ay dhammaystaan dugsiga sare. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shucayb Maxamed iyo mas-uuliyiin ka socotay isla wasaaraddiisa oo sheegay inay kasoo qayb galeen shir lagu qabtay dalka Jarmalka. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Cumar Shucayb Maxamed, kadib markay ka soo qayb galeen shir ganacsi oo caalami ah oo lagu qabtay dalkaasi Jarmalka, islamarkaana lagu soo bandhigayey ganacsiga iyo weliba sidii Somaliland loo maalgashan lahaa, kana qayb galeen ganacsato caalamiya iyo weliba kuwa ka socday Somaliland. Cumar Shucayb Maxamed, wasiirka ganacsiga, ayaa waxa ugu horreynba sheegaya ujeeddada weliba shirkaasi uu lahaa iyo waxyaabaha lagu soo bandhigayey.
Shirkaa ganacsi runtii wuxuu ahaa shir ganacsi oo dhowr jeer dub yaro dhacay, laakiinse nasiib wanaag Ilaahay baa inoo soo fududeeyey. Dabeetna halkaasaanu kaga qayb galnay. Waxay ahayd waxaanu ahayn ganacsato, waxaana raacay ganacsato 23 ganacsato ah oo kambaniyadii waaweynaaya. Runtii halkaa wax si fiican ayaa nalagu soo dhoweeyey, nalagu qaabilay. Waxa ganacsiga oo ahaa runtii oo shirku muhiimaddiisu ay ahayd oo lagaga hadlayey wuxuu ahaa ganacsiga iyo ujeeddada, maxay ahaytoy, maalgashiga. Runtii wasaarad ahaan waxaan ku soo bandhignay halkaa ganacsiga iyo fursadaha bannaan ee ka bannaan waddanka iyo macnihii fursadaha maalgashiga waddanka ka jira. Runtii ganacsatadeennuna si qiimale ayay ugu soo bandhigeen waxay ay ganacsigoodii oo presentationay runtii soo diyaariyeen. Aniguna documentary iyo waxaan soo diyaarinay runtii waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee waddankeena meelihii laga maalgashan karayey. Kambaniyada halkaa joogay waxaa iyagana ahaa dhowr iyo 20 kambaniye oo ah Germany oo Jarmal ah. Runtii waxaanay muujiyeen sawir qurux badan Oo ma garanaysaye sheegaya waddanku inuu ma garanaysaye dee waddan la maalgashan karaya yahay. Marka runtii waxaa fursad aad u qaaliya waddankeena, runtii aad ugu qaaliya. Dabeetana waxay noogu soo dhammaatay runtii si aad iyo aad u qiimo badan, waxaana loogu magac daray Somaliland Business Day.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalalka Sweden iyo weliba Norway uu ku soo dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruhu baahsan ay ku dhaceen ee gobolada bariga Somaliland. Islamarkaana waxa uu wasiirku sheegay in ay dadkaasi iska soo ururiyeen qaadhaan una kaceen dadkaasi ay abaartu ku dhacday.
Maadaamay jireen oo maxay tahay waddankeena abaar iyo dhibaata ay jirtay, madaxweynuhuna runtii uu dee bixiyey ah maxay tahay in qayladhaan loo sameeyo qurba joogta. Waxaanu midkaayaba dhinac baan u dhaqaaqno sidii aan usoo abaabuli lahayn qurba joogta inaan maxay tahay u soo bandhigno. Markaan waxaan tegey runtii Sweden iyo waxaan tegey Norway baan soo maray. Dadkii halkaa joogay runtii dad aad u qiimo badan bay ahaan, si fiican bay noogu soo dhoweeyeen. Waxay abaabulkii markii baan ka bilownay Sweden oo magaalooyinkii kala duduwanaa ee maxay tahay gobolladii kala duduwanaa ee Sweden. Markaa dadku waxay bilaabeen markiiba inay lacagta iska ururiyaan oo ay qaadhaankii u ururiyaan. Runtii dad qiimo leh baa meesha joogay oo isku dubaridanayay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan qaybo ka mida Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay bilaabaan kabixitaankooda dalka wixii loo gaaro sanadka 2018-ka, sida laga soo xigtay howlgalka AMISOM. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha istaraatiijiyadeed ee kabixitaanka ciidamada shisheeye ay ku xiran tahay hadba tirada ciidamada Soomaaliyeed ee xilkaasi la wareegi doonaa. Kabixitaankoodu waxa uu ku xirnaan doonaa sida aan u maalgelino ciidamada Soomaaliya ee xilka nagala wareegaya, ayuu yidhi. Taasina waxay ku xiran tahay hadba dadaalada ay la yimaadaan. Warkii oo ikhyaaray aada xilligan kala socoteen TV-ga Universal intaa ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.